Goolkii labaad ee bareejada Mbappe markuu dhaliyey, xaalka waddada Champs-Élysées ayaa sida noqday. Waxaana dareemi karaynaa isbeddel aad u ballaaran oo waddadii ku dhacay iyo dhallinyaradii reer Baariis oo bataatanba baruda qaybaheeda kala duwan hawada u wada ridaysa, islamarkaana taagan koobku waa inuu waddada Champs-Élysées soo dhex maro. Aragtidaada adiga maxay kula tahay? Weli ciyaarta waa socotaa, qaybaheedii dambena waa lagu jiraa, laakiin jawiga haya eriyadan waxa uu ka yahay sidan aad iminka arki karaysaan. Mana tilmaami karno natiijo dhab ah, laakiin waxaan dareemi karaynaa xoogaa farxadahi inay jirto, asxaabtu ay taagan yihiin. Waannu dabaaldegaynaa oo sidan ay dhallinyarada kala duwan ee reer Baariis ay ugu dabaaldegayaan markay noqoto sawaxanka iyo waxyaabaheeda kala duwan. Baaruudaha ayaana sidaas loo wada ridayaa aydun daawanaysaan, amaba aan isku dayayno in shaashadeennu ay soo qabato, dhallinyaraduna ay ku wada dabaaldegaan oo ay noqoto bal xaalku mid sidan ah. Kula tahay aragtida qaybta hoose ayaad noogu reebi karaysaa. Sawaxanka ayaana dhinacyo kala duwan ah. Taageerayaasha reer Faransa ayaana waxaad dareemi karaynaa inay yihiin kuwa iminka mooralkoodu daqiiqadihii ugu dambeeyey dhinaca markay noqoto eriyada daqiiqadii 80aad wixii ka dambeeyey ciyaarta wax weyna iska beddeshay. Waxaanu dareemi karaynaa in kale xoogaa kale orod uu jiro, laakiin bal halkan ayaan ka istaagaynaa. Waxaan isku daynaa bal dhallinyarada, maadaama waxyaaba kala duwan ay ridayaan, xilliyada qaar boolisku ay is abbaarayaan oo leeyihiin yaan dukaamadii goobaha kala duwan la garaafaynin oo eriyada xafladda bal ha noqdo kuwa si jawi degan oo ugu dabaaldega. Laakiin xaalka ayaa sidan ah Champs-Élysées haddeer.